بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaad malkeena gacmo furan iyo qalbi saafi. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadleynaa qeyb ka mid ah shaqsiyadaha sunta ah. Shaqsiyadaha sunta qaarkood hore usoo sheegnay, sheekooyinkoodana waxaa wax dhammaanaya maaha. Haddii sanad dhan video xataa laga sameeyo amba cajalad laga sameeyo, wax dhammaanaya maaha. Laakiin sun kale waxaa jirta oo aan marnaba ka hadlin, oo dadkuna in badan aanay sun umalaynaynin, oo aan anaga in badan oo bulshadii kamid ah ee umaleeyaan yacni wax caadi ah amba dad caadi ah. Xiriir waxaa jira sumeysan oo sun ah, laakiin dadka ay umaleeyaan wax caadi ah. Xiriirkaas haddii lamaanahaaga uu kaala dhexeeyo, waa inaad hagaajisaa ama aad saxdaa ama aad si uun yeeshaa. Yacni waxaa waaya xiriir sumeysan oo enerjigaaga qaadanayo, oo maxay ahayd quwadaada qaadanayo, oo ruuxaaga qaadanayo, oo fikirkaaga iyo caqligaaga qaadanayo. Xiriirka noocaasa waa xiriirkee? Waa xiriirka aan natiijada lahayn. Xiriir waxaa jiro natiijo aan lahayn haddii aad ku nooshahay. Masalan xiriirkaasaytii macnaheeda maha inuu noqonayo dadka lamaanaha isla socda oo keliya. Mararka qaar wuxuu noqon karaa dadka isqaba ee guriga haleelay, yagleelay ee guriga sameeyey ayuu noqon karaa xiriirkaaseeti. Xiriir waxaa waaye aan horeyna u soconaynin, gadaalna aan u soconaynin. Xiriir waxaa waaye aan natiijo muuqato lahayn. Qofka ka mid ah labada qofood, amba kuwa isguursaday ha noqdaan ama kuwa isla socdo ee raba inay guur ay sameeyaan, in badanna way dhacdaa, oo aan rabin maxay inuu wax hagaajiyo. Qofkaas wuxuu noqon karaa wiilkii ama waxay noqon kartaa gabadhii noqon kartaa, labadaba way noqon karaan. Qofkaas waxaa waaye xiriirkii ma kula dhaqmayaan si sax ah oo ixtiraam waa jiraa, laakiin xiriirkii adiga maba taqaanid meeluu ku dhammaanayo iyo wax natiijadiis ay tahay ma taqaanid. Xiriirkan muxuu yahay xataa hadafkiisa mararka qaar inaadan aqoonina laga yaaba, oo yahay xiriir aada u qabow, xiriir aan xamaasad lahayn. Xamaasad macnaheeda maahan dagaal iyo kheylo maahan, laakiin xiriir aan lahayn firfircooni, nashaad, oo qofkii aan u muuqanaynin meesha aa isla gaaraysaan ama aan u muujinaynin meesha aa isla gaaraysaan. Oo masalan waa isla socotaan, tusaale kusiinaa, waa isla socotaan, laba qofood isla socdaa tihiin. Qofkan waxaa waaye sanooyin isla socotaan, inuu ku guursado ma rabo, amba gabar hadday tahay guur haddii lagu soo hadal qaado way caroonaysaa, ma rabto. Yacni natiijadii xiriirkii meesha uu ku dhammaanayay ma rabaan. Dad sumaysan waay, dad sumaysan waay. Haddana hala kala tago ma rabaan. Waxaa waaye lafta jecli ludda jecli, mana ku daynaayo, mana ku haysanayo. Xiriir noocaas oo kale intaa jiro. Haddii ay noqoto xataa guurka, mararka qaar dadka isqabo kaleento waxaa way ku dhacdaa qofkii in dhaqan fiican aan haynin. Haddii haddana la dhaho waa kala tegaynaa oo kaleente, qofkii kaleente uu diidayo ama ay diideyso, markaas ay bilaabayaan inay boorka iska jafaan oo labadoo beri ay soo kakacaan oo xiriir qurux badan ay ku muujiyaan, oo ay soo haddana muddo yar kooban kadib in maxay wixii sidii ay noqdaan, oo adiga laftirkaaga, naftaada iyo maskaxdaada iyo caqligaaga aad ka shakis, aad tiraahid: "Aniga maxaa waay waxaan qofkan see ula dhaqmaa, qofkan maxaa kaalay?" Mararka qaar in shaki xataa nafsadaada ay gasho oo tiraahid: "Maxaa waay meeshaan waxbaa ka qaldan." Wax qaldan waa dareemaysaa mar walba. Sida xiriirada sunta oo dhan waxay ka wada siman yihiin marka aad xiriir sumaysan aad ku jirtid, waxay ka wada siman yihiin xiriirada sunta ah in aad fahamsan tahay inay wax qaldan yihiin, laakiin aadan aqoonin meesha ay wax ka qaldan yihiin. Xiriirada sunta saasay ka wada siman yihiin, laakiin markaa fahantid meesha ay sarta ka qoransan tahay, waa markii aad go-aanka qaadan lahayd, oo ah go-aankaas ama xiriirkii inuu dhammaad uu soo afjarmo ama xiriirkii inuu tooso oo jidka mustaqiimka ee la yaqaana inuu maro. Labadaasay timid ay noqonaysaa. Waa marka adiga aad fahantid oo meesha sarta ay ka qoransan tahay aad fahantid, oo qofka kaleenta aad fahantid problemkiisi. Haddii uu yahay problemkaas wax la xalin kara amba dhibaatadaaseeti, waa xalismey. Haddii uu yahay wax aan xalismeyninna, waxaa waaye boorsadaad inaad duuduubatid, maxaa ahayd, amba qalbigaaga inaad xirxiratid, oo qofkaan qof hore u soconayo maaha, amba wiil ha ahaado amba gabar ha ahaado. Waxaa waaye ijiid aan ku jiido. Xiriir badan oo noocaas oo kale intaa jiro, ijiid aan ku jiido. Waxaa waaye qofkii wax wanaagsan lagama haayo, haddana wax xunna lagama haayo.
Wax wanaagsan lagama haayo, wax xunna lagama haayo. Wax cajiib ah waa soo maha? Waa xiriir nooc ka mid ah nooca sunta eh. Waa maxay saas u sameynayaan? Waxay saas u sameynayaan waxaa waaye dad waxaa jiro shakhsiyadooda ay xoogaa iska tahay ee daciif daciif waa, ma ku dhiiran karaan. Dad waxaa jira ayaga xataa aan ogeyn waxa ay rabaan, xiriirka ay kula sameynayaan xataa aanay fahamsaneyn waxa ay ka rabaan iyo hadafkiis waxa uu yahay. Mararka qaar uu yahay hadafkii keliya qofkaneyti waa waxaa waaye, maxaa la dhahaa, waa ku qabatimay camal, qabatin camal. Yani qofkan waxaa waaye nolol maalmeedkeedii ama nolol maalmeedkiisa ka mid tahay. Waa wada soconaysaan, waa isla sheekeysanaysaan, wax routiinkiyaa ka mid tahay. Dadka qaarna waxay aada u necab yihiin inay routiinkooda ay ka baxaan. Dad waxaa jira oo qayb ka mid ah bulshada, walow ay aada u yaryihiin, aanay badnayn, in routiinka ay ka baxaan ma jecla, ba wix ay barteen wax ka duwan inay sameeyaan ama ay arkaan aan jecleen. Marka waxaa ka mid tahay adiga routiinkaasaa ka mid tahay. Soo mana inaa baxdidna ma laga yaabo, inaad joogto wixii wax hagaagsan ay noqdaan lagama yaabo. Marka xiriir ka mid ah waa xiriirada sunta. Waayo wuxuu u yahay xiriirada sunta, wuxuu qaadanayaa enerjigaaga, wuxuu qaadanayaa maxay ahayd, fikir badan, fikir badan oo maskaxdaada. Waxaa laga yaaba habeena badan inaad ka fikirto qofkan hadafkiisa muxuu yahay, hadafkeeda maxay yahay, maxay tahay, ilaa intee isla gaari karnaa, ilaa maxaa waay natiijada meeshaan kasoo socoto, in maskaxdaada aad ay u shaqeyso. Ma hadday dhacdo waxaa waaye xiriir noocaas oo kaleente oo meelna aan ku geyneynin, meelna aanan ku keeneynin, aanan ku geyneynin, waxaa waay inaa go'aanka saxda ah ka qaadatid, weliba waqtiga saxda ah ugu habboon. Qof walba waxaa waqtigiisa saa yaqaano, waqtiga saxda ah aa isleedaha aleele waa ku habboon yahay. Go'aanka saxda ah adiga aad isleedaha waa kugu habboon tahay inaad ka qaadato, oo ah in xiriirkii u ahaado xiriir la yaqaano oo siraatal mustaqiimka kusoo dhaco, jidka toosan kusoo dhaco, sida dadka xiriirada caadiga ay wada noolyihiin aa wada noolaataan. Amba haddii gacal aad tihiin, guurkii lasoo afjaro sheekadii oo aniga guuraan diyaar u ahay, aan isguursano, hadday ahayn waxawaa aan kala dhammaano. Soo xiriirkan waxawaa aniga waa ku daalay, meelna iima wado, midigna iima wado, bidixna iima wado, ruuxeyga iyo enerjigeyga iyo fikirkeyga iyo maskaxdeyda iyo caqligeyga ayuu qaatay, oo intaa in ka badan aniga inaan kaasii fikiro maaha. Qofkii waa inaad tiraahid oo wixii aad soo afjartid. Waa enerjigaas waxaa waaye waxaa bixinaysaa wax badan ayaa bixinaysaa oo gudahaaga aad ku bixin lahayd, fikir badan oo adiga wax aad ku sameyn lahayd, oo wax naftaada quseeya, wax horumarkaaga quseeya, wax mustaqbalkaaga quseeya aad ku sameyn lahayd ayaa waxaa ku dhuminaysaa qofkan. Qofkiina ma ahan qof hore u socdo, gadaalna u noqonayo maahan, oo meeshii aan kasoo bilawnay aan kala harno amba hore aan u socono oo wixii aan hagaajino qof ku dhahayo habeeraatee maaha. Nooc ka mid ah waa xiriirada sunta eh, laakiin dadka aanay aqoonin, mararka qaar magaca xataa aan loo heenin, waayo qofkan ma rabo inuu ku dhaafo, mana rabo inuu maxay ahayd kula dhaqmo dhaqan wanaagsan. Labadaaseeti qofka haddaadan ka heenin, waxaa waaye nooc ka mid ah sunta waay, nooc dadka sumeysan waay. Dadka sumeysan way noocyo badan yihiin. Sunta waa wejiyo badan tahay. Keliya waxaan aragnaa sunta oo maxaa ahayd dhibaatooyinkooda oo aadka u muuqda oo bulshada aad ay u badatay. Sun waxaa jirta qabow, laakiin nafsiyan adiga ku dhibaateynaysa ayaa jirta. Marka suntaasoo kaleente waa in indho furan iyo maskax furan iyo caqli furan aad u lahaatid, oo xiriirka adiga aad lamaanahaaga la leedahay xiriir sax ee miya. Haddii xiriirkaaseeta uu yahay mid guur rajaynayo, inaad soo gabagabaystaa, isweydiisa sababta diidaya. Horta maxaa diidaya qofkan aniga inaa isguursano? Inaa isweydiisid. Haddii ay tahay duruufo iyo wax jiro oo laisla ogyahay, wax problem malahan, wixii waqtigii markii la gaaro haa way soo dhammaanaya. Laakiin haddii aadan ogeyn wax cad, dadka noocaaseyte waxaa waaye wax cad xataa inaadan keenina laga yaaba, oo aadan ogeyn waqtiga iyo waxa ay ku fikirayaan iyo waxa u diidaya xataa inaadan ogeynaa laga yaabaa. Marka weydii, weydii maxay tahay asbaabta koos gareynayso xiriirkeena inuu saan u fogaado, haddana natiijo sax ah oo xiriirkii caadiga lagu yaqaanay inaanu lahayn, maxaa keenaya? Qofku waa inaa weydiisid oo tiraahid maxaa keenaya. Marka jawaabta haddaa heshid, okay waaye. Jawaabta markaa heshid ayaa qaadanaysaa go'aanka saxda ah. Haddana haddaadan jawaab helin oo ismeemeereysi, isdaba jiijiid iyo maxaa la dhahaa, waxa ugu qaalisan qofka biniaadanka uu leeyahay ama waqtiga waa waqtigaaga inaadan ku dhumin wax yacni natiijo aan lahayn, xiriir aan horeyna ku wadeynin, gadaalna aan ku celinin, oo dhexdii aad taagan tahay, meel dhex aad taagan tahay, meel dhexe ayaa taagan tahay inaad ku xirantahay oo kaleento, horeyna uma bixi kartid, gadaalna uma bixi kartid. Maskaxdaada aaday ku mashquulinaysaa. Waxaa waaye naftaadii juhdi badan oo fikriyan ah ayuu qaadanaya xiriirka noocaaseta.
Marka hagaaji haddaa ku jirto xiriir noocaas oo kaleenta oo sumeysan oo adigaba fahmi la-dahay meesha sarta ay ka quransan tahay, ee hagaaji xiriirada seete. Waa kudan mar walbo inaad ku noolaatid nabad iyo caafimaad. Nabad iyo caafimaadkan waxay kasoo bilaabataa maskaxda iyo caqliga ayay kasoo bilaabataa. Jirka fayow ayaana maskaxda fayow.